Iyadoo xaalad abaareed oo ba'an ay ka jiraan guud ahaan gobolada bariga Somaliland, islamarkaasna ay si weyn u saameysay abaartaasi dhammaan deegaanada gobolka Sool hoos yimaada, ayaa waxaa gurmadka taakulaynta dadkan ay abaaruhu saameeyeen ay ku dhaqan deegaanka gobolka Sool ka qayb qaatay hay-adda ARC International oo deegaanka Bulal iyo sidoo kale Warka oo ka tirsan gobolka Sool ka geystay caawimo dhinaca biyaha ah. Sidoo kale waxay deegaankaasi ku tageen mas-uuliyiinta hay-addan ARC sahamin ay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanadan gobolka Sool. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale la kulmay si ay uga xog wareystaan xaaladda abaarta ee ka jirta guud ahaan gobolka Sool guddiga taakulaynta abaaraha ee uu hogaamiye Sheekh Axmed Maxamed.
Marka afraad, waxaan u mahad celinayaa hay-adda ARC oo nagala qayb qaadatay, si mug iyo miisaanbale noogala qayb qaadatay howlaha abaareed iyo howlaha, maxaa la yidhaha, caafimaad ee gobolka Sool. Waa hay-adda keliya ee internationalka ah ee degan ee xafiiska ku leh xarunta gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa hay-adda ARC. Waxaanu hay-adda ARC madaxdeeda kala duwan iyo mas-uuliyiinteeda heer kastaba, yani titlekay doonaan bahasiteene, in ay soo kordhiyaan, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay raashinka. Hay-adaha kale waxaan ku wargelinayaa meesha ay hay-adda ARC shaqada ka wado mooyaane dhulka kale idina si dhaqsaa uga soo shaqo gala.
Isagoo ka falcelinaya qayladhaanada abaareed ee dalka ka jira, gaar ahaan gobolada bari, waxaa dalka safar degdega ku yimid madaxa hay-adda ARC ee Soomaaliya iyo Somaliland, Aadan Cadar. Waxa uu kulamo degdega la galay guddida abaaraha ee heer qaran iyo gudiyada kale iyo wasiirada ay khusayso arrintani. Waxaa la go-aamiyey in si degdega looga jawaabo abaaraha gobolada bari, iyada oo laisku geynayo wixii markaa hay-adda ARC ay heli karaysay, oo ay ku jiraan xitaa deeqa ay bixiyeen shaqaalaha hay-adda ARC. Kadib imaatinka iyagii gobolada bari, waxaan la kulanay guddida abaaraha ee gobolka, madaxda gobolka iyo isduwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Waxaanu go-aansanay inaanu ka howlgalno goobaha uu culaysyada ugu badani ka jiraan, sida deegaanka Buulal ee degmada Boocame ee gobolka Sool, Warka ee ka tirsan degmada Oog. Waxaan gobolada deegaanada ka bixin doonaa adeegyo biyo oo ay la socdaan weelashii biyaha ay kamid yihiin qarbadyo qaadaya 45 foosto iyo jirkaamo 20 qaad oo aanu siin doono xaafadaha ama reeraha jilicsan leh. Waxaa kaloonu bixinaynaa adeegyo caafimaad oo aanu ka bixinayno gobolka oo dhan.
Saaka hadda waxaan ku sugannahay xaruntii hay-adda ARC. Hay-adda ARC oo hay-addii ugu horreysay oo gurmad ka samaysay gobolka baan oran karaa, iyadoo horeba uga shaqaynaysay ceelasha biyaha ilaa 11 ceel oo riigag iyo shaalaweelo isugu jira ay rehabilitation ka waday. Waxay ku darsatay maanta inay facility qaybiso sida taangiyadii waaweynaa ee plastic ahaa, jirgaamo iyo biyo qaybin, boco, taas oo community waa daaxa weeye. Waxaan odhan karnaa waa shaqadii ugu muhiimsanayd